Halkan horta waxaan marka koowaad ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka idinku asturo, xil weyn oo culus baad ummadda u qaadeen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku asturo, ummaddana cadaalad ku hogaamiya. Waxaan halkan mar labaad baaq ugu dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Waa nin cadaaladda aada u saxay, si fiican u shaqeeyey. Waxaan leenahay haddaan nahay cuqaasha gobolka Gabiley, waxaan aada uga cabanaynaa aanu ka soo horjeednaa in laga bedelo guddoomiyaha maxkamadda degmada Gabiley. Sidiisii hore uma shaqaynayo, cadaalad baa dad deeqda. Waxa uu nagu sameeyey dhaawac qof la gaadhsiiyey oo weliba ruux inana ayuu si badheedha u sii daayay qofkii gaadhsiiyey. Soo markaa maaha in halaysdila uu leeyahay. Markaanu hortagnay nagu guddoomiye maxaa dhacay, sidaas waa sideena, wuxuu nagu yidhi ama isdila ama daaye, ama isdila ama daaye. Dee ma aha afkii cuqaasha lagula hadlayey, waxa weeyaan cadaalad buu joogaa. Maadaama uu cadaalad joogo oo wixii dadka nacamtii kala hagayay inuu sameeyo, waxaan leenahay marka koowaad iyo mar labaad waxaan baaq dheer ugu dirnaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali inuu naga bedelo guddoomiyaha maxkamadda, maadaama aanu sidiisii hore u shaqaynayn meeshan uu ku raagay. Guddoomiye, waxaan kaa codseynaa cod dheer iyo codka amba inaad naga bedesho guddoomiyaha, aad naga bedesho guddoomiyahaasaan mar walba ku celcelinayna.
Markii damiinka lagu sii daynayay ninkaasi, adiga ma lagu yeedhay oo ma ka wada tashatay guddoomiyaha maxkamadda?
May, dhibanihii baanu nahayn annagu, maadaama aan dhibana ahayno meesha dhaacu yaalli ma xaqumale guddoomiyuhu inuu sii daayo, inuu dadkaa la soo heshiiya yidhaa mooyaane xaqumale inuu sii daayo si shuruud la'aan faraha uga qaado, aanu cidna kala tashan.
Sharciga miyaad eegtay inay ku jirto in adiga oo maqan la sii dayn karo qof dhaawac geystay, ama macnaha guddoomiyaha maxkamaddu isagu amar uu ku sii dayn karo oo uu macnaha isagu qodobo dastuuriya oo u fasaxaya ma jiraan, oo ma ka fiirsatay arrintaas?
May, qof maadaama qofku dhaawac u geystay, dhaawaca ilaa inta dadkii uu dhibta gaarsiiye u la heshiinayo, sharcigu ma fasaxayo in la sii daayo. Iminka suuqa qofkii joogaa, haddii iminka faraha la isla galo dembiga halkaa ka dhacay waxa qaba isaga. Dadku ma kala xoog roona, sharci baa dadka kala maxaa dhahdaa ayay ku kala joogaan.
Maxaad soo jeedin lahaa guddoomiyaha
Waxaan guddoomiyaha maxkamadda sare soo jeedinayaa, guddoomiye, hana laga bedelo ninkaa guddoomiyaha maxkamadda degmada gobol degmo Gabiley, hana laga bedelaanu leenahay, maadaama cadaaladdu ka baydho si sax cadaalad u qaaday adigoo u galay oo nin caaqila ayuu ku leeyahay. Maba aqoonsaniba inaad caaqil tahay. Annagu cuqaashu nabadday ka shaqaysaa, ummaddaanu kala hor joognaa. Haddaanu maxaa dhahday aanu ka dhex dhaqaaqno, dee dadku cudurla faraha isla geli. Waa in maxaa dhahday dowladda nacamtii waxay ku tiirsan tahay cuqaasha inay wada shaqeeyaan. Tiirkii wada shaqeyneed maba wadaba isaga uu ka baxay. Waxaan leenahay markaa guddoomiye naga bedel.